Saaka ayaa maxkamadda magaalada Gaarisa la hor keenay ninkii lagu eedeeyey in uu kufsaday gabar uu adeer u ahaa, kadibna dilay. Kiiskan oo ahaa mid aad u naxdin badnaa ayaa si weyn u gilgilay dareenka bulshada, gaar ahaan shacabka ku nool magaalada Gaarisa iyo xerada qaxootiga Xagardheere, halkaas uu falku ka dhacay. Hay-adaha u dooda xuquuqda aadanaha ayaa si weyn u soo dhoweeyey tallaabadan, iyaga oo ku tilmaamay horumar muhiim ah oo dhanka cadaaladda ah, waxayna carrabka ku adkeeyeen muhiimadda ay leedahay in dembiilayaasha la mariyo sida sharciga uu waafaqsan yahay.
Magacayga waa Zaytuun Aadan oo ka socoto idaaradda jinsiga iyo adeega bulshada Garissa County. Maanta waxaan dhageysanaynay keeskii, maxaa la dhahay, dhacdada xumaa oo ka dhacay Xagadheera, khaasatan Bohol 5, gabadhi yareed oo nafteeda weysay. Marka maanta waxay ahayd dhageysiga, maxaa la dhahay, witnesseska. Marka witnesska ugu horeeyey dhacdadan, ruuxii u horreeyay kasoo kordhacay ahayd, arrimo fara badan oo naxdin leh uu kala kulmay, emotional statekiisa xitaa ma fiicno. Marka anaga dowlad ahaan iyo dadka u dooda xaquuqda bini'aadanka ee Garissa County waxaan leenahay keeskan inuu meesha uu ku doogsan doonin ilaa ay gabadhan cadaalad ay hesho. Dadka keesaska noocaa sameeya oo bulshada ku jiro oo u adeegsado maslaxa, waxaan leenahay bulshada ha iska soo bixiyaan, sharcina waa lala tiigsani. Marka dhageysiga dambe oo keeskayta waxaa laga dhigay, insha Allah, sanadka cusub, taarikh 18 bisha labaad. Markaasaan baan faahfaahin badan kasii bixin doonaa, insha Allah.
Waa Naciim Cabdinaasir Salaad. Waxaan la shaqeeyaa hay-ad la dhaho Muslim Women ee gabdhaha muslimaadka ah oo isku imaaday oo hay-ad u taagan waxaa weeyaan daryeelka gabdhaha muslimaadka ah iyo, maxaa la dhahayay, iyo haweenka la dulmiye iyo kuwa oo xaquuqdooda lagu tunta ayaan u dabagal ku sameynaa. Hay-addan waxay ka howlgashaa xeebta Gaarisana. Waxaan ka wadnaa barnaamij. Waxaan daba soconnay case oo ka dhacay dhaar hore Xagar Dheere, gabar yar oo la dulmiyey oo la kufsaday oo dad oo waarid ugu quman uu intuu kufsaday haddana dilay oo dhimatay. Case-ka ayaa, waxaa la dhahayay, dhexda marayay. Maantana waxay ahayd dhageysiga iyo witnesska oo yarka yar oo iyada la dhashay la keenay kootiniga oo la wareysanayay, because asaga ayaa eye witness ahaa oo joogay maalimaha habeenkaas wixii dhacayay. Inkastoo cunuga maanta aad emotional uu ahaa, uu isku oynayay, laakiin wuu hadlay, wixii uu arkay iyo wixii uu la wareystana wuu ka jawaabay. Waxaana filaynaa inay gabadhaas, insha Allah, cadaalad ay hesho. Case-kana hadda waa dib baa loo dhigay ilaa iyo bisha labaad, taarikh 18 ayaa la dhegeysan doonaa, insha Allah. Waxaana ka filaynaa inuu xaqa gabadhaas Ilaahay usoo, maxaa la dhahay, oo uga soo qaado oo ninkaas dulmiga samaystay xuquuqdiisa iyo wixii sharciga la mariyo. Waxaanan rabaa inaan bulshada u sheego caseskan oo kale uu nagu batay. Laba case oo kale haddana waxaa jiraan mar hore ayakana arrin dhaceen oo meelna u dhaqaaqila, gabar yar oo iyadana la kufsaday oo 14 jir ah oo xafiiska ilmaha lagu haayo hadeertan, oo gabadha weliba disable ah. Ninkii i kufsaday ilaa gabadha intay uur noqotay ee ka dhalaysay ilaa xilligan aan waxba laga qabanin oo loo soo xirin dad. Tu kale ayadana jirtaa, xafiiskan la keenay, ayadana rescue loo soo sameeyey Mudogaashe bishii hore dhexdeed, ilaa aminkan dad looma soo qabanin. Marka dhibaatadan ana haysato waxaa weeyaan dhibaato xagga bulshadana naga haysato, xagga dadka sharci fulintana naga haysato, oo dadkii, maxaa la dhahaya, dembiga galeen aan sidii saxda ahaad aan loo soo qabanaynin oo case-kii la dabagelaynin. Annaga waxaan aaminsanahay caseska noocan inuu yahay criminal case. Criminal case markuu yahay oo lasoo report gareeyo oo dowladda ay faraha la gasho, waxaan aaminsaneen inay meesha ugu dambeysa la gaarsiiyo oo daalimiintan dadka laga soo qabto. Dadweynahana waxaan ka filhaynaa inayna garab istaagaan. Anaga haddaan nahay human rights organizations kama daba hari doono case kasta oo lasoo report gareeyay, because case badan oo waxaa jira aan lasoo report gareynaynin oo dulmigaasna uu ku dhex jiro mujtamaca dhexdiisa, meelahaas lagu xalinayo. Laakiin kii oo lasoo report gareeyo oo booliista soo gaaro, haddii haddana sida loogu talagalay u soconin oo processkiisa aan aragnin inuu kala leleexsanayo, niman badan baan isha ku haynaa, mana ka daba hari doono. Case-kan baan noqon doonaa kii lagu wansi qaatay, insha Allah.
Magacayga waa Fatuma Axmed Baadi oo u ololeysa xuquuqda insaanka. Maanta halkaneeto maxkamadda Gaarisa High Court maanta joognay, halkan oo maanta case-kii gabadhii lagu dilay mise lagu dulmay, oo intii la dulmay haddana lagu dilay oo nafteeda ay ku waysay, ayaan halkan u joognay oo ka dhacay Xagadheera Refugee Camp, Fafi Sub County. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan ku guuleysano case-kaneeto. Maxaana doonaynaa ummadayna inay soo baxaan.
Arrimahoodaneeto iyo keesaskooda ku saabsan la sheego. Baryahan dambe dulmiga gabdhaha iyo jinsiyadaha oo gabdhaha iyo ilmaha loo geysanayo way soo bateen. Raggii aa baryahaneeto waa la xoogaya. Marka waxaan doonaynaa inaad intaad soo baxdiin aad keesaska aad soo report garaysiin. Anakan waa idinka caawinaynaa insha Allah, waana ka guuleysan doonaa wixii dulmi wado iyo wixii rabo inuu dadkii dulmayaashii inay garab istaagaan rabaan. Insha Allah waan ka guuleysanaynaa, guul baan ku istaagi doonaa insha Allah. Marka waxaan rajaynaynaa gabadhaas maanta anakooda naga wada hooseyso oo maskiinta ah oo horaan rajada ahayd, oo haddana maanta nin ayadu ku dhowaa oo qaraabadeeda ahaa oo waalid u ahaa inuu maanta uu xoogo ay dhacdo, waa nasiib darra. Marka waalidiinta bannaanka joogaan waxaan leenahay waantooba insha Allah. Arrimahan hadda waa siday u bilaabateen, waana wax soo jira saan arkeyno. Dhaqan baan hadda ka dhig rabnaa Soomaali haddaan nahay. Marka waxaan leenahay arrimahanayto ma ogolaanayno. Keeskana insha Allah waan ku guuleysanaynaa, waana ka guuleysanaynaa dulmiyaasha. Anakoo ah dulmidiid diyaar uma nihin meel gabar lagu xooga misena maamo lagu xumeeyo mise ilmo lagu xumeeyo inaan garab u noqono. Wixii garab u noqdana waa dulmi. Marka dadka dulmiyaasha oo dulmiga wadaan, kan suubiye iyo kan u doodayo oo garab taagan, haddee insha Allah waa idinka guuleysanaynaa. Marka waxaan leenahay dadkii hala waantoowe.
Si kastaba ha ahaatee, kiiskan wuxuu muujinayaa baahida loo qabo in la xaqiijiyo ilaalinta haweenka iyo carruurta, islamarkaana si degdeg ah cadaaladda loo hor keeno cid kasta oo ku kacda tallaabooyin noocan ah. Bulshada iyo hay-adaha xuquuqda aadanaha ayaa rajaynaya in maxkamaddu ay gaarto go'aan cadaalad ah si ay cashar ugu noqoto kuwa ku fikiraya falalka noocan oo kale ah, islamarkaana loo soo celiyo kalsoonida shacabka si waafaqsan nidaamka garsoorka.